رب سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام. رب سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام. ربي يسير عسيرنا بالرسول واحمنا من عذاب أهل المقام.
Waxyaabaha cajiibka badan leh Sheekh Cuthmaan Xidig lagu xasuusto waxaa ka mid a, sheekhu muddo dheer ayaa ummadda uu barayey diinta islaamku wax akhriyeyey. Intaa ka bacdi haddana waxaa sheekhu haddana uu waday inuu ummadda uga taga dhaxal diimeed oo kutub uu qoro, fanni walba amba dhinacyo badan oo diinta islaamka ka mida uu kaga hadlayo. Ilaa dhowr iyo 50 kitaab ayaa sheekhu uu qoray. Qaarna waa daabacan yihiinoo iminkaba waa la hayaa, qaarna waxa weeyaan way soo baxayaanoo wuu ku dardaarmay in la dhammaystiro. Waxaad markaa fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ugu macaaneeyey in diinta islaamka uu faafiyo. Waxyaabaha kale een aad uula cajabay waxaa ka mid a qaabkii sheekhu uu ku diyaarinayey amba uu faafinayey dacwadda. Kutubtaa uu qorayey, qof kastoo aqoon leh, amba ha noqdo qof muwaafaq ku ah sheekh, amba ha noqdo qof mukhaalaf ku ahe, dacwadda halkiisugu gaadhsiinayo kutubtaa uu hadiyeynayey. Waa waxyaabahan isleeyahay waxa weeyaan caalimkaa weyn ee waxa weeyaan Sheekh Cuthmaan Xidig carab iyo cajamba dacwaddiisu ay ku gaadhay ayaa ka mid ahayd. Xataa dad badan oo mukhaalaf ku ah sheekhoo kaga duwanaa masaa'ilka qaar ayaa kutubtiisa markii uu hadiyeeyey waxa weeyaan sabab ay u noqotay inay wax badan ay ogaadeen oo aqoontii sheekha ku duugnayd iyo kutubta aqoonta ku duugan oynu maanta arkayna sida ay u ammaanayaan.
Sheekha wuxuu ahaa nin cimrigiisii diinta islaamka ku dhameeyey ayuu ahaa. Sheekha taariikhdiisoo faahfaahsan haddii la yisirado ha la gudagalo, ha laga sheekeeyo, laga gayoon maayo. Waxaa laakiin wax yar baynu isku baraarujinaynaa. Sheekheennu dhowr iyo 80 buu jiray. Dhowr iyo 80-kaa marka laga reebo dhowrkii sane ee hore, waxaa weeyaan shantii sane hore ee dee uu kacaamayey, ma garanaysaa, marka laga reebo intiisa kale waxbarasho iyo waxbaritaan ayay ahayd, iyo diinta islaamka inuu faafiyo iyo dad inuu qalbigooda dhiso, uu diinta islaamka uu ku nooleeyo. Isagoo diinta islaamka ka shaqaynaya ayuu maanta adduunka ka tegey, iyagoo weliba ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan sheekha, oo xanuun haddii ay tahay iyo waayo kaloo fara badan iyagoo jira ayuu sheekhu waxa weeyaan diinta islaamka jacaylkeeda ayuu waxa weeyaan faafinayey.
Sheekheenna weyne jaliilkaa Sheekh Cuthmaan Xidig raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatulabraar wuxuu ku sifoobay man khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Yacni uu ku sifoobay 85 sano, 86 sano marka hijriga la tiriyo, ama marka miilaadiga la tiriyana 84 meelahaas xawaaliyuu noqonayay, marka kalena ilaa 86, 87 marka hijriga loo tiriyo. Yacni cumrigaa dheer ee qarniga ku dhow iyo camalkuu qabtay ee aynu markhaatiga ka nahay, ilayn antum shuhadaau llahi fii ardihi baynu nahay, soo maasha markhaatiyaashii Ilahay dhulki. Ilaahay markhaati uma baahne, laakiin isagaa inagu sharfaya inaynu qofkii wanaagga lahaa wanaagga uga markhaati kacno. Marka sheekheenna Sheekh Cusmaan Xidig raxmatullahi tacaala caleyhi raxmatul abraar waxaynu markhaati uga nahay caalim caabid ah oo caamila oo ummadda diinta yacni isaga oo duruufo adag ku jira, duruufo nafsaaniyahoo yacni duruufo caafimaad ay haystaan, haddana marnaba aan ka baaqanin xanuun, aan uga baaqanin darsi, aan xanuun uga baaqanin inuu ummad risaaladii Ilaahay ka timid ee xabiibka Moxamedo loo soo dhiibay inuu gudbiyo. Sheekh Cismaan Xidig xanuun naftiisa hayaa kama mashquulin, adduunyana kama mashquulin, baahi kale kama mashquulin.
Lahwi kale kama mashquulin. Wuxuu u qumayuu u go'ay inuu gudbiyo wixii Ilahay isaga geliye cilmi ahaa. Waanu gudbiyey, qoraalle wuu ku gudbiyey, afna wuu ku gudbiyey.
Sheekhu calayhi araxmatu waridwaan ma ahayn sheekhyada intay taariikhda soo maraan uun aayar adduunyada ka baxa ee sidaa lagu iloobo. Wuxuu ahaa sheekh ka tegey dhaxal weyn. Laba dhaxalba sheekhu wuu ka tegey: dhaxal ardayeed wuu ka tegey, dhaxal kutubeedna wuu ka tegey. Kutub fara badan oo nafci leh, oo fiqhi leh, oo tasawuf leh, oo masaa'il furuuca oo aad iyo aad uu sheekhu si muhiima uga hadlay leh ayuu sheekhu ka tegey calayhi raxmatu waridwaan. Sheekhu waxa uu ahaa dadka xaqa caddeeya, iskuna daya inuu ummadda kulmiyo oo isku keeno. Xalay waxaan arkayay kitaab uu sheekhu qoray oo la yidhaahdo Attuxfa fii nashri maxaasini ilburda. Kitaabkaa sheekhu waxa uu ku yidhi, isagoo ku difaacaya kitaabka Burdaha la yidhaahdo ee dadka qaar ay wax ka sheegaan, ay dadka qaar fahmi waayaan, ayaa haddana wuxuu leeyahay: wa ansaxu aydan lishubbaani ahli sunnati waljamaaca. Waxaan kula talinayaa, aan kula dardaarmaya, aan ugu nasteexaynayaa buu yidhi dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee madhabkaygan iyo muctaqadkaygan aaminsan in aanay an laa yatasaracuu fii takfiiri haaulaa'i almubtadica, inaanay ku degdegin gaalaysiinta bidcada, inaanay ku degdegin. Hadday doonaan bidcadu ha idin gaalaysiiyaan buu, hadday doonaan ha idinku ganaan buu yidhi kufriga iyo shirkiga afka baarkiisa u saaran ee mar walba ay ka caado dhigteen, laakiin idinku waxa aad ka dhaqan dhigataan buu yidhi inaad ka dheeraataan kala fogaynta dadka iyo inaad ka dheeraataan takfiirinta dadka. Wuxuu ahaa sheekh xaliima, dulqaad badan, oo dadkii gaalaysiiyey ee dhiiggiisa xalaashaday isagoo nool haddana inagula talinaya inaynaan gaalaysiinin iyo inaynu si fiican oo akhlaaq.